Siyaasi Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta uu xusbiga Kulmiye uu sheegay inay ka joojiyeen mas-uuliyaddii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xusbigaasi, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas, ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaadi doonaan isaga iyo mas-uuliyiinta kale ee xilalkaasi laga caydhiyey, isagoo sheegay in maxkamadda sare ee Somaliland u gudbin doonaan dacwado ku aadan arrintaasi.
Qabaa inaan sharci, maadaama aan aniga lafteyga waxaan leeyahay dadka maamul wanaagga iyo dowladnimada baan dadka xasuusinaya oo baraya in, maxaan ku idhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, aniga laftigeyga imtixaan baa igu socda. Marka ma aniga laftigeygu inaan ka leexdo dariiq, waa inaan dariiqii un maraa aan sheegayey. Marka waa inaan sharciga tagaa, waa inaan dee markaa ashkateeyaa, waa in anigu waxaan ku qanacsanahay maxkamaddu waxay xukumi doonta war uma hayo anigu, laakiin waxaan ku qanacsanahay inaanay iga qaadi karin xubinnimada. Qaabka ay u mareenna uu yahay qaab khaldan sharci ahaan, caqli ahaan, dhaqan ahaan iyo xisbi ahaan intaba. Marka qof wax xukumi maayo, wax qof la yidhahda ma jiro adduunyada, qof wax xukumaa ma jiro. Waxa wax xukuma adduunyada waxa weeye institution. Institutionkii markii horeba dadka lagu qaabilay.
Geesta kale, maruu weydiiyey Axmed Saki Ibraahin oo ka mid ah halwadanada telefishinka Badda Cas su-aal nuxurkeedu yahay halka uu ku biiri doono haddii ay hirgeli weydo dacwaddaasi, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Waxa weeye waa choices inoo furan dhammaanteen ba inaynu xisbiyada ku biiran kari doono xilligaynu doono. Marka anigu weli dee runtii taladii waan ku jiraa, bal siyaasadda halkii dambe aan ka geli lahaa, laakiin imika waxaan isleeyahay bal toosintaa iyo xasuusintaa dadka lays xasuusiyo dowladnimada iyo maamul wanaagga, bal imika kaalintaa kusii jir baan isleeyahay horta. Taana tan kalena insha Allahu tacala waynu ka fikri doonaa halkaynu kasoo daahiri doono.
Ugu dambeyntii, siyaasi Cabdi Cali Jaamac ayaa sheegay inaanay dheeli tirnayn miisaaniyadaha ku baxa madaxtooyada Somaliland iyo wasaaradaha kale ee dalka.
Miisaaniyadda de markaan eegay dee waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a runtii in dee wasaarado dhan, maxaan ku dhahdaa, intaasoo hay-adooda dowlade oo dowladdu leedahay ama intaasoo, maxaan ku dhahdaa, hay-adood ama wasaaradood marka la isku daro ay madaxtooyadu ka budget badato, iyadoo xukuumaddiisa ilaahay sii labalaabtay marka loo eego tii Riyaale, tanna way sii labalaab in ka badan bay ayay kusii dartay.
Waraysigan oo dhammaystiran ka daawo 10-kiiyo barhka habeennimo telefishinka caalamiga ee Badda Cas. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.